Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa goor ay idiin tahay iyo meel aad ku sugantihiinba. Qoraxaadu kulul baa wejiga iga haysa, laakiin waxaan rabaa fariin yaroo kooban inaan halkan ka diro. Halkan iga dambaysa sidaad u wada jeedaan waxa weeye xarunta Congresska Maraykanka ama aqalka loo yaqaano Capitol Hill. Aqalkan waxaa ku shira, maaha Aqalka Cad siday dadka qaarkood u maleeyaan, laakiin waa xarunta Congresska. Waxa ay xarun u tahay oo ku shira labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka, Senate-ka iyo wakiilada. Labadooda xafiisyadooduna building-nada qaarna dhinacanay ka xigaan, qaarna dhinacaa shishay ka xigaan. Wakiiladu dhinacanan taaganahay bay ka xigaan, Senate-kuna geestaa shishe ayay ka xigaan. Maanta halkan waxaan oo yimi inaan gudbiyo waraaqo dhambaalla ah oo ay soo direen dad muxtarimiina, mas-uuliyiina oo reer Somaliland oo aan iyagu ku noolayn dalka Maraykanka laakiin dibadiisa ku nool, oo taariikho badan iyo haya waxyaabo badan oo la xidhiidha arrinta ictiraafka, oo doonayay inaan xafiisyada Senate-ka iyo wakiilada ka gaadhsiiyo. Marka qof kastaa warqadii uu soo qoray oo aan dadkaa ka xusi karo Ambassador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo igu soo hagaajiyey dhambaal uu dirayey oo uu si faahfaahsan usoo qoray, waan ka gudbiyey. Dhammaanna qof kasta halkii uu kusoo address gareeyey xafiisyadii baan ka gaadhsiiyey.